Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan rabaa inaan ku taagtaagsado Xasan Sheekhoo qoraga xabadda raaciyey, bistooladda xabaddii raacsaday, wejigana iska saaray, riishadiina haaf qabtay, inuu ka noqon doono, uu miiska saari doono, xabaddana ka bixi doono iyo inuu isdili doono ma aqaano. Laakiin shirka jaraa'id ee aanu qaban doono Jamhuuriyadda Hiiraan, ma ahan maamul goboleedka Hiiraan ee waa Jamhuuriyadda Hiiraan. Shirka jaraa'idoon u qaban doono oo noqon doono taariikh dhaxalgalahoo meel taallo, waxaan jeedi doonaa markii bogaga dowladda Soomaaliya isticmaasho aan ku arko golaha wasiiradoo maanta fadhiistay, xilkana ka qaaday taliyihii hore nabad sugidda, na magacaabay mid kale. Markaan arko markaas kadib aan anugu waxaan la hadli doonaa Jamhuuriyadda Hiiraan. Weli adinku waxaadba maqlaysiinba maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland iyo maamulka oo Jubbaland iyaaba maqlaysiinba. Jamhuuriyadda Hiiraan horta maalintaas la hadli doonaa oo dowladoo sida Qatar iyo Cumaan iyo meel degan iyo Jabuuti. Annagu Jabuuti saddex maraa ma ka badannahay mogta. Jabuuti mayagaa milyan dhan, waana dowlad soomaa. Soo dhowaada caawiya caalamka. Videoga halay share gareeyo, like-tana hala saaro, YouTube-ka subscribe hala yidhaahdo. Xasan Sheekh haddii laga celcelinaayo dad la yidhaahdo ree Hiiraan, waxaan dhihi lahaa waraaqda ha lagu dhaqsado. Annaga waxba loogama halaabaane, dowlad jamhuuriyadahaanba ku noqonaynaa. Adduunka kama jirto nin gaashaandhig haysto ina nabad sugid lagu daro. Haddiise la yidhaahdo Sanbalooliyaan ka qaadayna oo nin Xawaadlahaan keenayna, annagu markaas ma hadli karno. Gacmuhu waaba naga xiryahan, afkuna waa naga xiran yahayo. Laba ninoo Xawaadlaha ma kala jeclin. Ninaa xilka joogay, nin kalaa la keena. Markaas qof walba Xawaadlaha candhuuftiisa inuu iska laqa waa ku qasban yahay. Adugu ma nin Xawaadlaha iyo nin Xawaadlahaad kala jeceshaha hadda? Waa maya. Soomaalidu ma kala jecel yihiin? Waa maya. Sanbaloolshaan iska dhex arka haddaan Xasan Sheekh ah weligeyn amaaldhaanaan ahay. Dini iyo Axmed Madooba dad iigu dhowaay, maantan inaan soo xiraan rabaa. Cid kastoo ila soo jamhadayso maba arki kara markaan dantayda gaaro. Sanbaloolshe Hirshabeello meesha iigu sii hay, maleeshiyaadkii Hiiraan Statena waa isoo dhaafiyey, Xawaadle lix wiil laga diloo soo duulaanana waa iga celiyey. Danahan ku fulsan raba oo ku fulsaday waa inuu baxaa hadduu yidhaahdo. Nin Xawaadlaha haddii la keeno, annagu markaas afkaynana xiran, gacmahaynana xiran, inaan oon hambalyayno ninkana aan la shaqayno, shaqadana aan sii wadno, waxaan ahayn nooma furna. Laakiin maalintaan ka aragna bogoga maanta waxaa xilka laga qaaday taliyihii hore nabad sugidda Maxamed Cabdullaahi Sambaloolshe, kadibna la magacaabo dad khawaariijta la shaqaysto, argagixisaha oo indha jamiisyaa leh. Markaasoo annaga war noo yaallaa. Markaas kadib aan shirka jaraa'idda Jamhuuriyadda Hiiraan qaban doonaa. Xasan Sheekh waa nin waalan, dad ceshta lahayn, siyaasiyiin la saaxiib oo ceshata lahayn, famil ceshta lahayn, xishood ka tegey. Waa nimanka saddex nin oo ilmaadeer miis kusoo fadhiisto Soomaali ka xishoowa oo inta aragna aan ka aamusno niri, war dadkan ilaa 60kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Majeerteena meesha ku hayo oo walba keeni jiray. Hadda hadday saanu dhaqmaan, ma Majeerteenkii lahaad uga dacwootaan? Ma iska celisaan? Ma ayagaa isgara doono? Annaga taasaanba weli joogna moogtaa. Dhaqan xumada iyo boobka iyo xishoodlaanta meesha ka socota waa arkayn. Waa dadka hubkoodii qabiilka iyo hubkii dowladday qalinkiisa ahaayeen xasadnimo u qaaday iyo ha la qabsado gobolka idinku soo himan. Dadka aqligoodu intaas ku fikiray wa. Hadday marka ay xishood diidaan, ay horey u xishood diideen, waxaan ognahay taliyihii qaybta kor loo hayaa, dagaalna waa ku jirnaa oo Hiiraan waxaa loo magacaabi lahaa waa xasadnimo iyo Shabaabka. Horta magaalo weyn ha qabsado, Maxaas ama Muqokuriya ha loo kaadiyo, yaa nin la magacaabin. Kii baddaana laga qaaday, intaasaan xishoonayna soomaa. Haddii nabad sugiddana loogugu yimaado, haddii nin kaloo gobolka ka soo jeeda la geeyo, taas waa baab kale, ka hadal ma leh. Laakiin hadduu gobol kale aado, markaasoo annaga war naga soo baxaya, weliba weyn oo weyn oo weyn oon loo kala maqnayn, markaasuu war naga soo baxaa, sii hor dhici mayno. Haddii marka annaga wiig kasta Xasan Sheekhna laga celcelinaayo, dad $10 loo soo tuurayna ee wax noo soo qoraanay ka mid yihiin Falastiintii shalay, Ilaahay waxaan ka baryay in uu Xasan Sheekh Sanbalooliye xilka ka qaado. Waxaanan hadda haysanna waa heli lahayn.
Meel aanan hadda jooginna waa tegi lahayn, go'aanaanan inaan qaadanno aan ka meermeeri jirnayna waa qaadanaynaa. Wax annaga nooga halaabayo, wallaahi oo bilaahi oo tala nooga xumaanan ma jirto. Maalintay noogu darneeday Cilmi Hagar Guuraa naga dhintay, waana sii joognayoo magaaladu bannaankeeda ku dhinta xataa lama qabso. Bilo markaan joognayna Xasan Tuuraa noogu xigay, haddana waa sii noolaanno, weli waa noolna. Annagu qof u dhima mayno horta. Haddii xil laga qaaday, hadduu dhintaba qof u dhima mayno. Kuwo badanoo oo na hogaaminao markaas dabka noo shidaa lagu daba faylsanaa, inta tii Allo u timidaan sii noolayn, aan sii joognaa meeshii iyo kasii horay sii tagayn, booska oon qofaa buuxiyo soo maa. Adeerow ka qaad Sambaloolsha, mid canaan waa ku leh. Meeshaas buu joogay, nin loo baahan yahay buu ahaay. Gobolkabaa mar walba loo diraya markii dan laga leeyahay, diyaaradda raacaa la dhahayay, waxba waa ku bedelo waaye. Waxaan dhihi raba laakiin hadda dhihi maayo. Hadda dagaal baan ku wada jirnaa, hal cadow baan wada leynahay, hal meel bay xabaddu nooga wada socotaa, isku dan baanu wadanahay, meel uma kala soconno. Laakiin Sambaloolsho anugu ma dhaafayo. Waxaan dhihi rabay iyo wuxuu qalday maalin kalaan dhaha, laakiin hadda meel kale iyo qolo Shabaab aha ku dheggan. Nin tolana inaan Shabaab u soo raaco wax dhici karo ama la qaada karo ama tulnima maaha, laakiin ma dhaafayo ninkaas anugu, wallaahi inaanan dhaafayn. Waa ninka ugu jaaniska badnaa, ugu bitiga badnaa, haddana maantay dhuudhuumanayo. War xataa mid samey. Xasan Sheekh maa kaa xoog badan oo kaa xoolo badan oo kaa dad badan oo Xamar kaaga adag? Markuu xilka kaa qaado, Cali Caydid caadiya maa ka bilaawdid? Hadduu dagaal qarxo, isla markaas qabiil isku bedela, Abgaali Xawaadle caadi isku bedelaa, soo maa? Marka koobaad haddii Sambaloolsho ciidan nabad sugida wato iyo Xasan Sheekho ciidan militariya wato, sidii Suudaan laysku bilaabo, ninba aag dego, isla midadii dagaalku qabiil iska noqonaa. Nin walba xulufuu helaa, taageerayaal baa la helaa, daneeyayaal baa la helaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abgaal dhaqan xumadooda Caaydiida intuu arkay ayagoo iscaleema saaray, dagaalkiina ku jirin, ee inta xabad ku bilaabeen waxay geeyeen Kaydsanay, gadaasheedii geeyeen. Maxaa loogu duulay? Jamhadayna shaqo ku lahayn, UEC na ku jirin, wiil uga dhimanin, ayadoo dagaalkii lagu sii wada jiro ee inta Kaaraan tageen iscaleema saarin, as yidhaa madaxweynana Sambalooliyo. Marke anu waxaaba dhihi lahayba, Cali Caydiid 4tii bilood soo celi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolsho ku dagaalamay Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa dagaalamayo taliyihii hore nabad sugidda. Magaalada baa la kala xiranaya. Dagaal hadduu bilowdo horta siduu ku bilowda ma ahaanaya mogto. Aagii aag baa la kala gelayaa, xanaaqsanoo dhana ku daba faylayo, kuwo furumaha lagu ceelay baa imaanayo, garaadaha loo diiday, saraakiil la musuq maasuqay baa imaanayso, kuwo xilalka laga eriyo reeraha hub wataa imaanayo, nin walba taageero helaa. Baashu way ka weynaanaya Xasan iyo Sanbaluuliye. Abgaal waxaa keliya waxay ku fahmaan amaa dile. Walaa markaa seriouska idin kala hadlo, amaa dile bes, wax kale oo aqliya oo kaa celina male. Qof iyo cod intay ka dhacee? Ma qof iyo codaa Soomaaliya weligeed ka dhacayso? Anigu arki maa qof iyo cod. Ilmahayga waaweyn iska dhaafe, kuwa hadda dhashay oon weli socod barano xataa arki maan qof iyo cod. Wallaahi kuwa caloosha lagu sidaa xataa arki maan qof iyo cod. Markaasaa qof iyo cod layga sheekaynaas inta looga la samaystay oo $15 la qaybiyey oo hool la soo kireeyey oo looga oo Beledweyne ah, waa mogta nashqada Beledweyne ah lasoo samaystay, aa jalaato lasoo cunay, aa hool cawda lasoo fifidhiistay. Markaasaa cimaamado la wataa sidii xisbigii Kulmiye u eg. Cali Cusublaa fadhiyo, Faarax Cabduqaadiraa fadhiyo, naaga faruuryaa soo guduudsadaa fadhiyo, kulubkaa iyo barakaca iyo bakti iyo jareer iyo qurun oo dhan iyo jileec oo dhanaa fadhiyo. Xisbi qof iyo cod yaa Xasan Sheekh doorana hadda? Haddii qof iyo cod xataa la yidhaha beriyaa la qaban, haddii la yidhaha xataa Xasan Sheekh aduma doorane. Xasan Sheekh qofuna wax ka hadlayn maa jiro. Hooyo Soomaaliyeed una wiil ka dilin maa jirto. Hooyo Soomaaliyeed una guri ka xoogin maa jirto. Yaa doorana? Aduma doorane. Wallaahi oo bilaahi oo tala, Xasan Sheekh xataa ilmihiisu doorama, xataa qabiilkiisa iska dhaaf. Qabiilkiisu asaaba dhibanaahoo oo Xamar ka barakiciyey qabiilkiisa Hiraab. Ilmuhu asuu dhala xataa doorama. Dad kaloo aabbahooda ahayno biri xilka reerkooda u magacaabayo oo wasiirre ka dhigayo dooranan xataa waa ilmuhu asugu dhalay. Markaasaa lagu leeyahay xisbi meesha ku dhammaanaya idiin sheega. Hadda ka hor ma dhegaysateen Xasan Sheikh oo yidhi Farmaajo Uganda ha ka raadin? Ma dhegaysateen? Hadda Uganda baa Xasan Sheikh laga wacayaa. Warkayga caawa qoro. Markuu Uganda tagana asoo Xamar matelo, oon Koonfur Galbeed matelin, oon Galmudug matelin, oon Jubbaland matelin, oon meel matelin, oo nin walba oo meeshiisa matalo, Oo Xasanuu Muqdisho ka socdaa miis fadhiisanaya, go'aanka waxa gaarayo Afrika iyo Yurubiyaanka, dhaqaalaha Afrikaanka Soomaaliya jooga bixiyo. Oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi way soo socotaa.